Fahad iyo Sheekh Shariifba waa laba wadaado oo ururdiimeedyo kala duwan kusoo biiray tan iyo sagaashamaadkii. Rag maxaanku idhaahdaaye dhanka iyo Carabta u badan waaye labadoodaba markii la eego. Annaga waayadii dambe qurba joogta Yurub ka timid aan ugu badnayd iyo America.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarteenna qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenna wararka oo aan inta badan kusoo gudbino akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo caalamka iyo falanqeynna aan ku samayno siyaasadda Soomaalida. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan si gaara ugu eegi doonaa laba qodob oo aad iyo aad u weyn. Qodob waa qodobka koowaad, kadib eedayntii odayaasha Mudulood ay u jeediyeen xildhibaano, yacni eedayntii xildhibaanada Hawiye ay u jeediyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo dhinaca Koonfur Galbeed ka soo jeeda, saamayntii ka dhalatay darteed kulankii baarlamaanka oo baaqashooyin dhowr ah uu baaqday kadib la rajeynayo inuu berri dhaco. Barnaamijka, daawadayaal, waxaan ku eegi doonaa caqabadaha ay arrintan ku keentay guddoomiye Aadan Madoobe, ilaa iyo hadda sama u muuqataa inuu xal u la'yahay. Sidoo kale, daawadayaal, barnaamijka waxaan kusoo gudbin doonaa kala tagii kooxda Nabad iyo Nolol oo mar kale saameyn yeeshay. Waxaan, daawadayaal, barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ka fekeraya koox cusub oo uu as-aaso iyo siyaasi cusub oo uu markaan la xirto xarigga siyaasadda. Haddaba waxaan barnaamijka ku eegi doonaa maxaa ka jira wararka sheegaya in kulan aad u weyn uu ka dhacay gudaha waddanka Turkiga, kaas oo ay yeesheen Fahad Yaasiin iyo sidoo kale Shariif Sheekh Axmed. Iyadana, daawadayaal, barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah ugu dilay uu raalli ka noqdo. Sidoo kale waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Abiy Axmed oo si yaab leh ugu guudiyey Soomaaliya iyo Masar, sidoo kalena sheegay waxyaabaha laga filan karo. Hadalkiisa ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaana barnaamijka ku eegi doonaa inta uu socdo. Anigoo Cabdilaahi Daacad ah ayaa idinla socodsiinaya, saaxiibkay Muuse Cabdulle ayaana barnaamijka igala qaybgalaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Inta aanan barnaamijka u gudagelin, marka hore, saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa muuqaalka aad daawanaysaan inaad inoo qurxisaan oo aad like-ta inoo saartaan, kuna soo biirtaan barta aan ku leenahay YouTube, adinka oo subscribe dhahanaya, gambaleelkana u furanaya. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuse, muddan kala maqnayn, isku soo noqod wanaagsan. Dabcan dadka daawadayaasha ah aad bay kuu tabeen oo waxay yidhaahdeen ninkii Muuse ahaa xaggee ka baxay, maxaa ku dhacay? Soo dhawow. Intii aan kala maqnayn wax badan oo dabcan xaaladda siyaasadda ee waddanka ah ayaa isbedelay, iyada oo meeshii shalay ay wax joogeen aysan joogin. Shalay waxaan ogeyn in kooxda Nabad iyo Nolol ay hal koox ahaayeen, Fahad Yaasiin uu ahaa ninka ugu hardama ee kooxda. Hadda isbeddel ayaa muuqda, Fahad Yaasiin oo leh kooxdii waa ka baxay. Ka waran saamaynta ay yeelatay, inagoo arrintii xildhibaanadii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle iyo eedayntii Cabdicasiis Laftagareen loo jeediyey kadib kasoo jawaabay? Waxaasoo dhan waa eegi doonaa, laakiin arrintan Nabad iyo Nolol ayaan ku bilaabaynaa. Bal ka waran Fahad Yaasiin iyo kooxda Nabad iyo Nolol in xiriirkoodii uu xumaado, ayna kala tag siyaasadeed ku dhawaaqaan, Fahadna uu koox cusub xiriirka la xirto, maxay ka dhigan tahay?
Cabdulaahi, waa mahadsan tahay. Aad baan ku salaamayaa adiga iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed eena daawanaysa iyo dadka kugu xiran. Runtii haddii aan su-aasha jawaabteeda u guda galo, reer Xamarka waxay yidhahdaan, Cabdulaahi, iyo wareerka waktigaa keenay in maxaan ku yidhahdaa ay kala furtaan kooxdii Nabad iyo Nolol. Ma aha wax soo bilowday shalay iyo maanta, oo tan iyo xilligii ninka la yidhahda Khayre xilka laga qaadayba kala jab siyaasadeed ayay raggu wajahayeen. Sida aad og tahay, midba Soomaalida waxay tidhahdaa boodarigeed midba maalin baa qaawan. Marka Caliyaraan ogeyn oo horey tiimka looga riixay, waxaan ogeyn oo aan soo joognay Khayre iyo rag kale oo jilba culus ah. Ugu dambeyn geed fadhigay ku timid oo ninkii waxaas oo dhan geed fadhiga u ahaa ee ugu weynaa ayay ku timid, oo Fahad iyo Farmaajo ayaa waxaa soo kala dhex galay isfaham waa siyaasadeed. Ugu dambeynna Fahad ayaa shaaciyey qorshihiisa. Ujeeddada ama tabashadaas waxa qabeena Farmaajo ahaa, sida ilowreedyo kala duwan ba ay xaqiijiyeen. Ugu dambeynna waa la kala tegay. Laakiin Cabdillahi, ujeedku wuxuu yahay waxa kan markii siyaasad laga shaqaynayo maalin un waa isqabanaysaan qofka aad wada shaqaynaysaan iyo adiga, sababtoo ah ma jiro siyaasi ku dhammaysta hal mowqif, adduunkana kama jiro, Soomaaliyana kama jiraba. Marka waa wax la saadaalinaya, la isna dhihi karay. Runtii ragganna qorshayaal badan oo siyaasadeeda u furan. Fahadna dee weji cusub oo siyaasadeed la imaanaya, Farmaajona badeeco cusub uu suuq geynaya. Marka wax oo maxaan ku yidhahdaa aad u weyn maaha, laakiin ku biirista Fahad ee tiimka madaxweyne Shariif ayaa iyaduna micno kala samaynaysa. Cabdilaahi, horta taariikhda haddii dib loogu laabto, Fahad iyo Sheekh Shariifba waa laba wadaado oo ururdiimeedyo kala duwan kusoo biiray tan iyo 90-aadkii. Rag maxaanku idhaahdaaye dhanka iyo Carabta u badan waaye labadoodaba markii la eego. Annaga waayadii dambe qurba joogta Yurub ka timid aan ugu badnayd iyo America, laakiin rag wada Carabo ayaa hadda is helayaa la dhihi karaa. Shirkaas ka dhacay Turkigana runtii xaqiiqo 100% in ay isfahmeen ma aha, laakiin hordhac waaye. Hordhacana sidiisaba feedbackgiisu wuxuu noqon karaa ama positive uu noqon karaa ama negative uu noqon karaa, laakiin inta badan waxaa laisleeyahay raggan waa rag isfahmi karo, isku siyaasad noqon kara, maxaan ku idhahdaaye haddii ay hal xarig wada xirtaanna ku meel mari kara sida rumaysan yahay. De madaxweyne Shariifna waa og tahay oo dalkan halganka uu soo galay iyo waktiga uu soo jeegay. Fahadka laftirkiisuna daber mashidayo, dee siyaasadda Soomaaliya wax badan buu rogrogay. Marka jilba culusa isheshaa la dhihi karaa, laakiin wax garantiya hadda oo la hubo oo la dhihi karo Fahad iyo Shariif ayaa midooba ma jiro. Laakiin shirarkaas horudhaca ah waxay muujinayaan ifafaallo ah waa joognaaye hoodi hoodi waxay dhihi jireen reer koonfurka.
Laakiin waxaa muuqataa in bilooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, in yacni madaxweynayaashii hore xiriirkoodii uu wanaagsanaa oo safarkii Puntland ay isku raaceen. Xaaladooda siyaasadeed marka loo fiirsho hadda isbahaysi isu dhow oo siyaasadeed ayagaa ahaa. Fahadna dhinacii kooxda Farmaajo ayuu ka yimid. Arrintan xiriirkii Farmaajo ula lahaa dhinaceeda saameyn ma ku yeelan kartaa haddii fiilo siyaasadeed uu dhinaca Shariif ka xiriirsado?
Cabdillah, waa mahadsan tahay. Bahashan Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama dadka beeraleyda ah waxay yidhahdaan, Cabdillaahiyow, maxaan ku idhaahdaaye, abow wareeray sooyinkaa loo celiyaa, wax saasay yidhahdaan. Haddii tacabka uu wareero oo labadan qof soohdin isaga darsanto, waxaa loo laabtaa ab. Abkana waa meesha ugu horreysay ee dhaxalka lagu qaybsaday ee tacabka ah, halkaasaa laga tallaab qaadaa. Raggan horta, Cabdillaahiyow, sida aan ognahay masraxa siyaasadda Soomaaliya Shariifaa soo saaray cause of Farmaajo, isagoo aan la aqoon Soomaaliya ninkii ugu horreeyey ee ra-iisul wasaare ka dhigay ee magaca Farmaajo suuqa siyaasadda keenay wuxuu ahaa Shariif. Shariifka ninkii uu masraxa siyaasadda soo saaray ee ahaa Farmaajo ayaa isaguna Fahad kaalinta ugu badan ee siyaasadda geliyay. Inkastoo Fahad siyaasi hore uu ahaa, weriye rugcdaa uu ahaa oo dadku badi ay yaqaaneen, haddana siyaasad markii la eego, hadday noqoto taliyo nabad sugid, la taliyo amni iyo xilal kale oo culus oo waaweyn oo dhowra. Marka raggan horta hal weele iskula biyo shubanayaan markii la eego siyaasadda, laakiin hadda sida muuqato qof walba budo gaar u tuman waaye. Marka taas laga soo tago, Cabdilaahiyow, waxaaba dhici karta oo suuragal ah in haddii howlka doorashada la isugu yimaado, maxaan ku idhahdaa, la arki karo inay isku garab noqdaan Shariifka iyo Farmaajo, oo mucaaradkuba markii hore waxay isku xamanayeen inta badan Shariif iyo Farmaajo inuu cilaaqaad hoose ka dhexeeyo, waana saaxiibo siyaasadeed, kulamadoodu kala go' ma laha, sidoo kale mar walbay wada hadlaanoo waa rag xog ogaala oo iska warhaya. Marka Cabdilaahi, waaba suuragal in maxaan ku idhahdaaye majo abeese meel kale ka mulax mulax leeyihiin baashu noqoto oo xiriir hoose uu dhex maro raggan. Laakiin ani ahaan aragtideyda hadda waxaan isleeyahay taas wax soo dhow ma aha, mana la rajeynaya. Laakiin waxaasi oo dhan xukumo qaabka ay doorashada Soomaaliya u dhici doonto, sida uu xaalka noqon doono iyo waktiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda inta ka harsan, sida mucaaradku ay isku hubeeyaan. Iyo sidoo kale mucaaradadiiba, Cabdilaahiyow, waxaad moodaa in macaankii uu ka dhammaaday, sababtoo ah abaabulada siyaasadeed, shirarka, hadaljeedinta bulshada qeybaheeda in lasoo wixii oo dhan mucaaradka la yaqaanay xilliga Xasanaa noogu dambeysay. Xasanna isagaa hadda ninka ah kursiga uu ku fadhiyay. Marka mucaaradku waxaad moodaaba in ay kala boholyoobeen oo qofba maalin iska hadlayo, Khayre mar waraaq soo saarayo, war-saxaafeed mar Shariif soo saarayo, Cabdiraxmaan ilaa iyo hadda lama hayo. Marka waxaad moodaa ninkii ugu weynaa xiniyaha u ahaa mucaaradka inuu xilkii helay, kadibna dhiig siyaasadeed ama dhiig mucaaradnimo oo rasmiga koonfurta laga leeyahay. Cabdillahi, haddii aad xusuusato xiliyadan oo kale dowladdii Farmaajo, waxa ugu badan ee la mari waaye ee laf dhuungasha ahaa ee abaabulka ugu badan sameynaya wuxuu ahaa Xasan. Dadku inta badan waxa kiciya ama bulshada la hadla, doodaha furan qabta, maxaa la dhihi jiray, deeqaha caalamka keena, mucaarad midaysan oo awoodda Soomaaliya ka muujiyo, Xasan Sheekhaana ugu dambeysay. Marka dhadhankii mucaaradnimo ayaa meesha ka maqanaa la dhihi karaa.
Mucaaradka xoogaa xiniyaha lahaa ee wax abaabuli jiray ma jiraa leedahay?
Ha, ani ahaan, sababtoo ah markaad isku fiiriso waktiyadii iyo xilliyadii iyo halka hadda la joogo iyo halka xilligaas la joogay, farqi weyna u dhexeeya. Marka Xasana wuxuu yahay nin hadal yaqaana, aftahana, waxa uu watana suuqa geyn karo oo iibin karo. Marka raggii waxaad moodaa inay aad u kala jabeen. Hadda mucaarad mis ninka ka dambeeyey waaye Xasan. Midooda murashaxiinta oo Muqdisho looga dhawaaqay, isagaa geed fadhi u ahaa. Waxaa la qaban jiray kulamo dooda ah oo lagu leeyahay Hawiye oo dhan, Hawiye isugu imaanaya. Waa xusuusataa xilligii Farmaajo Jaziira kulanka ugu weynaa ee lagu qabto, waxaa isleedahay meeshaan Soomaali oo dhan iska badaaya, ma Afrika isugu soo jabto. Marka nin wax gedi karo ahaa, suuqa wax geyn karo. Maanta mucaarad la mida Xasan ma hayno. Xitaa Farmaajaha ku dar, wax uu haayo oo mucaaradnimo ah oo maanta la dhihi karo dowladdan iyadaaba iska jiifto dowladda Soomaaliya hadda mooye, runtii shaqo mucaarado aad u xoog badan hadda ani ahaan iyo ma muuqato.